Badarkii aan arkaya cuni la'ahay.
Cuntada aad u jeeda cuni karin.
Maxaa ku hoosgareeyey? Caanamada ma dhibkaasay leedahay? Haa, ceeshkaygaan u jeedo asalna saxanka inaan tirto.
Shamuurey dhiiqo lugaha u geli habeen iguma soo dhicin. Maxaa yeelay Shamuurey waa nin qalbi wanaagsan, waa nin daacada, waa nin miskiin oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, daacad Ilaahaya. Waa idiin dhaartay haddaad Islaam tihiin, waa nin rageedan aniga ahay, been idiinma sheegaya Shamuurey.
Dhiiqa ma jirto, dhiiqa ma jirto, dhiiqa ma jirto.
Shamuurey.
Allah dhiiqaa.
Shamuurey Wanaagiisa.
Waxay Idriso, wixii macquul oo anaga aan naqaano Ilaahayna tusay ama aan baranay waa ka jawaabaynaa. Waxaan aflagaada iyo dulmi dad la caynaayo iyo waxaan ahayn waa ka jawaabaynaa, Abu Macaane.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Liveka noo share gareeye. Shamuurey, walaalkeen, caannimada ka waran, caannimada ka waran, maxaa faa'iidaha ay leedahay, maxaa khasaara?
Caanimada horta nin walba si u aragaaliya, nina si u qaaday. Caanimada nina wax wuu raadsadaa, nina wuu raadiyaa, nina way ka naxisaa. Aniga ninkii iga naxisaa naqday.
Gurigaadii kugu timid.
Waayo nina keligiis qaraabo jirayoo oolyadiis iyo gudaafadiisa kaga dhex jirayo baraha media iyo social media iyo aan soo fadhiisan jirin aan ahay, oo alla meeshaan fadhiisto oo alla ilahi aan ku nasan karaan ahay. Alxamdulilah, mediani waxaan markaa soo fadhiistay hurdi aniga waa hortaas kala daynay shanta. Hadda labada maalmood inta markaa imaada xoogoo nastay oo dhiiggayga soo ifay. Hurdi la'aan, taleefon joogto aan dameynin, yaa badarkii aan arkayaan cuni la ahay.
Ya.
Badarkii aan arkayaan cuni la ahay.
Cuntada aad u jeeda cuni karin.
Maxaa ku hoosgareeyey? Caanamada ma dhibkaasay leedahay? Haa, ceeshkaygaan u jeedo asalna saxanka inaan tirtiro aan dhihi jira kusoo dar.
Inta saxanka.
Saxanka inaan tirtiro aan dhihi jira kusoo dar.
Hay, haddana.
Aan tirtiro aa iigu soo dar dhihi jiray.
Haddana.
Caanamada marka waxaan arkay maba cuno hadda. Waa lay soo dhigaa, waa fiiriyaa, laba mar haddaan qaato mar saddexaad muu celi karin.
Nin cudurka waa la wada qabaa, annaga kula midaan nahay. Cuntada hadda ma wada cunno. Waagii hore saasaan ahaa, digsiga cambuurada ah waa ka dhex bixi jiray, waa lay tumi jiray, xitaa waxaa la dhihi jiray ninkaa
Wallaahi billahi waa dili jiray.
Ma dhargo miyaa?
Habeenkii markaan meesha fadhiyo, gurigeyga markaan fadhiyo, aan dhihi jiray, waliyaa cashadaa nima anfacayseen, islaantaas xagga cambuulada gadayso, cambuulihii sokor iyo saliid iskay soo daray, safaari iga soo dhig, iisoo qaadaan dhihi jiray.
Haye, take away.
Aa markii lay keena tan gurigana ilmaha markay dhaanta aan la cuno, aatanna biiraacis aan ugu dhigi jiray. Hadda biiraac iska dhaafe tii oo aniga aan karti.
Bal dhibaatada ay ku geliyeen Soomaali eeg.
Wallahi shakaray geliye, shakaray geliye.
Caanimo ay bara ku qaatay, bara ku qaatay.
Waxaa jira ma ahan. Nina woo raadsadaa, anigana ana isoo raadsatay, iyadoo isoo raadsatay aa dhibkaan maraayaan yare. Wallahi aan ku dhaha saxan sooraa keligay inaan dila, caano dul saara jiray, aan ku dhaha baaquli caana inaan dul saarto aasaan dhihi jiray. Haye, ilmaha qadanaan dhihi jiray, waraa dugsiley baa ii joogtee, ha qadanaan dhihi jiray ilmaha. Soomaalida marka nina wuu raadiyaa, nina daaqada soo garaacda, ninka daaqada soo garaacday aan noqday, anaaba naxayba. Markii miidii balaaye dadkii dhan iga soo daba sabar ila gal kan horaan usii naxaaba, iskuma maleeya shamuureygii hore aan isku maleeyaa.
Shamuure.
Inaan keligayga socdaan rabaa.
Shamuure.
Ma socon karin.
Dhibkaa kaliga inuu haystaan malayn jira. Caawa waxaan ogaaday dhibka in layla qabo. Ana saasaan ahaa waagii hore, abiteedka ii furnaa, nin buuran baan ahaan jiray, wax walba waa cuni jiray. Nin haddana ma seexdo, kula midaan ahay. Taleefonka waa iska soo daba dhacayaa, digirtiisii hore uma cuno. Wallahi yacni abiteedka kaa xirmayaba wax yar markaa caan noqoto, caannimo walaalkay.
Maba cuni kartid bu.
Maba cuni kartid, afka ma saari kartidba.
Dhuunta ma maraayo raashinka, gacanta haddaad saartid laba mar hadaad u qaadid, galaaska biyaha cabtid, wallahi waa ka eh.
Walaal, waxaas makaa
Hadda aniga kula hadlayo saaka ilaa saaka dhan waa soomeen. Afurkii markaan fadhiisanay, laba xaba sambuusa, xabad bur markaan cunay, galaaska biyaha cabay, koob qaxwo aan cabay, waa degay.
Awal Ramadaankii horena.
Caanaha laakiin aan waxaan u cabaa aan ku dhahay waxaan rabin oo kale laba dhal caano oo kale.
Ramadaankii hore ka waran?
Ay, Ramadaanka hore masaajid, Ramadaankii hore masaajidka dariskayga wax ku qaybi jirayba. Waxaan dhiibi jiray sambuuska iyo burka iyo timirta iyo islaan oo dariskeena, Allahna khayr Allah siiye, islaan ninkeeda kala dardaarmay inay Ramadaan walba meesha wax geyso. Ninkeeda oo dhintay wiilkeedaa keeno, ana waa qaybi jiray biyaha caafiga, timirta, sambuuska iyo mooska. Dadka masaajidka soo gala aan qaybi jiray Masjid Alraxma. Culamadaasaa markaa u qaybi jiray. Markaan shaqada ka imaada masaajidkaas ajir ka raadsan jiray, dadkaas jamaacadaasa wax kala sii jiray. Alxamdulilah, waa laqlaqi jiray kuwaas. Haddaan qaybinayo shan bac, lix bac oo kale anaa xiri jiray, meeshaan dhiga jiray.
Hey.
Waxaan rabin oo kale aan cuni jiray. Intaan ka dharga haddana xaafadana nooga waca nin Qur'aan haddii loo aqrinayo, haddii wax la cunaayo, xaafadaan naga casumi jiray. Kaale afura idin hayaan dhihi jiray. Meesha aadi jirnay.